Waar waxaan ku odhan marka maanta dee lacag waxay naga baahi badan ma jirto.
Ilaahay wallah.
Markaa walaal, bal is ilaaliyo, adiguna isku badnow.
Ilaahay.
Nimankaa bal si nabada ugu hayna inooga soo qaad, iyagana waxa ugu gudbo ya.
Haye, marxaba.
Isku fiican yahay kaashaan door bas.
Mid kalena dee way jirtaa.
Walaal.
Nin qoladan dowladda Soomaaliya arag ayaamahan sideeda hore maaha, way nagu raad joogtaa, ma garanaysaa?
Sax.
Habeen dhaweyd waxaa dhacday meeradan fadhiyey, waxaa soo fadhiistay niman aan uga shekeeyey sirdoonkan dharcadkaa Soomaali arag inay yihiin baa meeradii soo fadhiistay.
Hey.
Markaa waan iskaga kacay meeradii kawdhe si deg degan hawsha dowladdaasi waxay horaan u baxayba. Marka ni adiga waxaa lagaga baahan yahay taxadir fara badan iyo hadday dhanka dowladda ahaato iyo hadday dhanka nimankan ahaataba.
Dee dowladda walaal waynu nagu jiraa ayagu sidee?
Ya.
Rag baynu gunno u turnaa inagu jiraa meesha.
War niyo inagoo iyadoo haddana taasi jirto oo aynu kuna bixino oo rag dowladda inoogu jiraan, waxan waa dowlad saaxiibo, lama aamino.
Ilaahay.
Kawdhe.
Ilaahay.
Haddii maanta kiis lagugu qabto, maxkamadda lagu saaro, kii beri kula shaqaynaya baa weji kala yeelanaya.
Waar.
Sababtoo ah markhaati kugu furaya, sababtoo ah dee waad ku jirtaa dabinka.
Waad ku jirtaa wararka.
Haa, marka waxaa loo baahan yahay intaad meesha dabinka intaad gelin inaad taxadir fara badan fara badan fara badan aad samayso.
Walaal, maxaa tiri? Kanna waa 35 baa tiri?
Haa, kan waa 35 original, kanna waa 25.
Ah, sax, okay, waayahay. Waxaan rabaa labo kan 25-ka maaragtay. Laba xabaan rabaa walaale, kan waa qaali iga celisay.
Hay.
Marka kan laba, kan xabad kale ii soo qabo. Labadaas marka waxay noqonayaan?
Haa, 25 25 ba noqonaya.
25 iyo 25.
Haa.
Okay.
Noqonayaan 25, 40, 50 bay noqonayaan.
$50 bay noqonayaan, soo ma?
Haa.
Horta hoo 20, $20 oo kuwaas.
Haa.
Maxay ku hadhay? $30 soo ma?
Haa, $30 ah.
30-ka dollarna waxaan samaynayaa insha Allah.
Cash baa ku diri doonaa.
Cash baan kugu diraya walaale. Kaarkay igaga jirtaa, ma garanaysaa?
Ah.
Markaa kaarkan mobilka gelinaya, adigu numberkaaga ii qor.
Haye, 429.
Sax, anaa ka qoranaya halkane.
Waxaan saa ku leeyahay wax kale ma ahee.
Sax.
Waxa weeyaan ganacsigan iyo waxaanan wadno baa bilaa sharci ku salaysan oo aad dee garanaysaa mogto qof badeecad iibinaya dee.
Waar.
Marka haddii kiis lagu qabto qodobka 222 oo xukunkiisu yahay xabsi daayim aan kasoo noqoshan lahayn baa lagugu qaadaya.
Bismillaahi raxmaani
Kowdhe. Warkaaniyo bal waxaa lagaaga baahan yahay saaxiib inaad maskaxdaada ay aada u shaqayso.
Sax.
Kowdhe.
Waar.
Wax walba oo dhici kara oo ay maskaxdooda suuraysan karto, adna wayna maskaxdaada suuraysataa say uga hortegi lahayd.
Marxaba.
Soomaad garan?
Marxaba.
Marka ugu dambeynna wayna caawiniyo aad bahasha inagu soo wareejisaa.
Hawshaa igu halaaniga.
Ya.
Taana soo kala tuuray caawa.
Waay.
Jaajarkiisi waa kanina.
Haa, chargerkiisa kana, baytarigina waa kan, waxbaa lagu habeynaya, waana telefoon original ah.
Sax.
Warkiisu caddaan yahay.
Waa sax walaal. Number waan wici karaa imika, soo maa?
Haa, caadi, lambar waa ku xigta, garaaca haddaba, lambar garaaca.
429.
Haa, 79.
79.
27.
2 iyo 7. Adigu soo wac walaal, lacag igu jirtay.
Waayo, soo gala, soo gala maaha.
Ah, 436.
Kii laftiisii waayahay, waa lambarka.
Halo.
Ma maqlaysaa saaxib?
Si fiican baan anu ku maqlaya.
Hayaana si fiican ma ku maqlaa sax weeye.
Haye walaal.
Allah, kan gurigu hawshiisu badanaa. Labadaa basay soo gashay waa nasa. Waan daali Ilaahay. Ya. Inta guriga joogtaana shaqee shaqee unbay taqaanaa. Ma taqaano qofka oo bini'aadan aha naso. Way soomaantay ma odhanayso. Ya. Ilaahay laakiin loogaga samreeyaa, maxaa la samey? Dantaydaa gashay. Dhib badanaa. Waa dhib badanaa. Saa hadhow bay ka hadlaysaa waxaa loo qabtay. Ma aamusayso, waaba sanifay naagta, sankaabay ka hadlaysa. Waan sanifayba. Ilaahay baa laakiin leeyahay, maxaan samayn? Waxaasoo dhan waxaaba igaga daran. Waxaa aan maanta oo dhan qabanayay ayaaba wax laga hadlayaa, wax laga sheegay. Hadday aamusaysana maxaan samayn? Laakiin de iska aamu. Xataa waxaad moodaysaaba inay la xintamayso, weelka oo dhan baabay soo ururinaysa, kuwa dalowyada ku jira xataa ii soo saaraysa si aan u xalo.
Aniga ku dhaydoonan iyo qoladii kale halkan ee shirkaddan heshiiska la galaan garanaysaa.
Kuyana?
Kuwii xaggan uu xaajiga u bilaminayay.
Waar ii sheegay.
Boos Xaaji Lacag. Nimankii ugu bilaminayay habeenkii ma garanaysaa? Kuwaasna caawa hawshoodii aan gelayaa. Kawdhe. Marka waxaan doonayaa ugu dambeyn caawa inaan aanay hawshaasi la dhaafin, aan caawa soo saafjiro.
Sax.
Saa garata maaha.
Hawshaan naga dhameeya, naga dhameeya caawa.
Sababtoo ah dee waxaan u baahannaha wax degdeg ah. Hub baynu u baahannaha. Soo maha iyo lacag.
Waa ilaahay.
Marka aniga waxa booskuna uu soo garaacayo, wuxuu igu lahaa bani hawsha ilaa xalay soo garaacayo, ma dhamaysa hawshii. Anna haddaan geliya un baan ku dhahaa. Marka ugu dambeyn caawan hawshaa soo dhamaynaya. Adigana hawshaa kale aan dee kuu diray ee soo dhameen.
Hawshan kale waa okay, way isku dhantahay caawa, insha Allah waan kasoo wareejisanaa. Laakiin yo nimo nacnacan uma ogolaanayo haddii nacnac lala imaado.
May jileec kuguma oginiyo.
Bes.
Soo waxda Waxaaga waa inuu diyaar ku ahaada.
Saasteedii waxay waan isticmaalaya.
Ciidan kuu filana kaxayso.
Ciidan ugu filan, marxaba hay.
Kowdhe.
Sax.
Haddaad wax dareentana intaa ila soo hadal.
Hay.
Saan degdega kugu soo diro dee.
Waad ii soo biirin. Sax.
Markaa saas inoo bilana dee howlgal wanaagsan.
Marxaba.
Aniga karoonihii adduunkuu kaga waalay yaa dhaqaalihii dhan hoos u dhacay yaa.
Aan lacagta ku diro. Kan kale lacagtiisa. Kana waxaa iga dhiman lacagtiisa $5. Kanna 25kii buu wada gelo, markaa 30 baan ku diraya walaal. Nambarka waa kaa soo maa walaal? Walaal waxaa weeye Ibraahim Siciid soo maa?
Aniga qoladii lacagtii maalgashiga u iloobay ma filayaay, balan garaacaan xasuusiyeyso. Alo, asalaamu calaykum walaal. Khayr ma fiican yahay, suu lama wanaagsana. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waniyo waxaan kuusoo garaacay lacagtii maalgashiga ee ma garanaysaa aada beriga dhaweed aada qaadateen. Haa, si fiican, si fiican. Beritole. Haa, dee waxaan idiin soo garaacay inaan idin xasuusiye. La si wanaagsan walaal. Hey, insha Allah. Hey.
Walaal waan kuu diray lacagta.
Waa ii dirta maaha?
Haa.
Haye, saas ku dhaweysan.
Haye walaal, mobilkana sukaagi maa?
Haa, waa kaygi mobilka.
Haye walaal. Kii kalena imaa siin?
Haa, kii kale waa ku siiyey.
May halkaa uman ka haya walaal.
Haa, kii kale waa.
Haa, haye walaal.
Saas ku dhaweysan.
Aad baad umahadsantay walaal.
Haye, sax.
Midana kiishaad ku salaam.
Aad aad iyo aad waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay walaal.
Hay saxay.
Aywa.
Intay ii seexatay markii hurdada ka soo kacdo aamusi mayse. Maxaa la qabtay? Maxaa la qabtay? Waaba lagu dafirayaa, waaba qaylinaysa. Iska dhegeyso un, laakiin maalin walba waa dhib taagane. Ilaahay baa lagaga hadhayaa. Suudaha waaweyn baabay kaga daran, maalin walba la xalayo. Ma waxbaan facsi karaa? Farihii bay baxeen maalin walba. Ilaahuna astur. Ilaahay haddaan naxariis lahayn dadkan lacagta ama waaba yaabana naxariistii meel laga geeyo. Ilaahay baa laakiin naxariista uga baryaynaa inuu kusoo dejiyo. Waa loo samreeyaa, lagu samreeyaa, laakiin danteeda gashay. Samreysatiina waayo. Ilaahay hana astur. Kadib waaba igaga daran qaylada bilaabo wax walba dee aamus waxa may ahaatee.
Talo waa maxay gurigan urayaa? Eeg, fadhigiibaa sidii u uraya, cuntadii xalay baa dhex taala, kaba sii daran halkanaaba kasii daranba. Bismillaah, naagta yar maba shaqaysanaysaba, waa inaan iska erinaa sidani si maahe. Qasaaladii baa xitaa xilligaa bacad ka taala. Wallaahi bilaahi naagtani ma shaqaysanayso, waa inaan iska erinaa. Tani naf ma lahabe. Bahashan basaridii maxay hayd? Naa Nimcoy, waa maxay guriga sidani? Naama 40 midhe weelaba Nimcoy ilaa saa ka xalaysa, walaa ma shaqaysanaysid. Sidani waa maxay? Fadhigii baa uraya, daaradii baa ka daran, qasaaladii baa meesha taala. Sidani waa maxay? Bal soo kaco hadda kaale, asxaabtaydii baa imanaya, iga soo hagaaji guriga. Naaya, 40 midh aniga ha igu marmarsiiyoonine, soo kac, kaalaya, iga shaqee. Al oo waxaa meesha kale kasii daranee uraysaa. Maxaad qabataa? Maxaa lacagta kugu siiyaa ya?
Maxaa hadhay?
Naabal kaco, kaala iga Qasaaladii shalay aad maryaa ku madha xilligaa bacadkay taalaa, maxaad taraysaa?
Maxaa qaylinaysaa hadhay?
Ka kac kac ka kac ka kac kac weelkan, ka kac. Ma shaqaysatay? Ka kac weelkan, kac. Lacagtayda maanta kadib dib kusii guran mayside, abti bedel baa tee. Ka kac meesha, waxba ma qabanayside. Maxaa lacagta ku qaadataa? Maxaa lacagta ku qaadataa? Ii sheeg.
Oo maxaa shaqay hadhay? Waan soo shaqeeyey, waan soo dhameeyey, weelkaabaan xalayaay iyo qolkaa fadhiga ay hadhee. Adaa hurdo qolkaagana dee maxaan qabtaa markaa?
Ma ilaa iyo intii waxaan kugu yidhi cadceedu soo baxaysay ayaad inta yar ku mee 40 midhe weela ku meersanaysaa, gurigii kale saas u uraya. Naa waxba ma qabanaysid.
Adaa hurdoon ku sugayay, maxaan qabtaa? Qolkaagana adaa hagaajisanayo hurday, qolkaa fadhiga unbay hadhay, weelkana waan xalay. Laakiin lacagta sheegaysaa maxay tahay? Waan shaqaystay, dhididkaygaan shaqaystaa.
Qolkayga sidaa uga shaqeeyaa? Sidaa uga shaqeeyaa? Naa lacag ma ku siiyo.
Adaa hurday. Ka soo kacda, anaa shaqayn laaya.
Hadda soo kama soo Asxaabteedina imanaya, gurigan urayana iga hagaaji.
Kaa kiciya.
Nolosha sidana lagu sii jiri maayo dee.
Waan shaqaystay, dhididkaygan maalaa, lacagta bilaash kuma qaato, ogowtaa.
Mobilkan ubax way isaga baahanayd. Yaa maalin walba waxaana dilay annagii ubax inaannu isu soo wareegno oo jaarkao dhan naga xaraabaystaan. Waxaan isku dayayaa ubax inaan kan siiyo, aniguna aan kan hoose qaato. Ubax aan ka odhanayaa kan qaado. Iminkaan helayaa meel aan ubax dugsiye kala hadlo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagtayga iga baxday waxba uma arko haddaan ubax siinayo.
Oo midda kaleete, adeega xilligaa maa doonin? Ma doonin miya?
Adeega xagan ka doonaa? Yaan garanayaa.
Adiga ku sugayay oo hurday.
Halkii laga dooni jiro maxaad uga dooni weyday? Waad garanaysaa barti.
Adaa ku sugayo hurday.
Anu markaa soo toosanaa dukaanka loo dirin lacagta. Maxaad uga soo qaadi weyday adeega? Naadee wax kale ujeedaa.
Baxdidi gabadhe, runta ka hadal oo warkaaga caddee. Anu waan shaqaysanay xoogaygan maalin walba halkaasaan kuu rafaada. Wax alaale waxaan qabanayo inaad wax ka sheegtid mooyaane, wax alaale.
Naya, wax ma kuu sheega? Wax ma kuu sheega? Ya.
Xoogaygan maala dhididkaygan shaqaysanay.
Wax ma kuu sheega anugu? Ya, ma shaqaysanaysid, waayo imanka isbeddel weyn baaba kaa muuqda. Inaad iska tagtid baad rabtaa miya? Ya.
Haddii tagay maadan kaaga damiinkaaga dhiganaya, damiinkaagama dhiganaya.
Haddaba maanta laga bilaabo sidaan kusii wada joogi mayne. Amba basar baad shaqaysanaysaa dee, amba saaxiib gurigiina waa taqaanaa manaagtada xilliga adeegii aan doonin.
Kana waan u shaqaysanayaa qurxe, taa ha ilaawin marnaba. Waxaan maalaana waa dhididkayga iyo xoogayga bes.
Halo. Waan fiican, xaaladda ka waran? Wallaahi aad iyo aad baan wanaagsan, xaaladda ka waran? Wallaahi dee hawlihii si fiican bay u socdaan, ma garanaysaa. Marka nimankii aad igu balamisay, aad igu lahayd contract inooga soo saxeexna, waa nooga soo saxeexa, ma garanaysaa. Qoladii kale Ethiopianka ahaana hanfi baa hawshoodii aan u dira. Haa, oo badeecadii, haa, oo badeecadii ugu geeyey, lacagtiina akoonkeena kusoo shubay. Aad iyo aad. Haa, ballanku waa sidiisii, wax kastaaba secret baynu ahaanayaan. Howlahana si fiican baan insha Allah usoo wadanaa saad nagu ogeyd. Adigu kelimaad imanaysaa?
Anigu 2 cisho ka bacdi waan ku hayaa, waan soo socdaa, waan imanayaa. Kowdhe, aniga hawlahaygii wixii aan soo dhamaynaya oo dhan way soo dhamaadeen, way soo dhamaystirmeen. Waxaan doonayaa in qorshaha cusub inaynu wada wadaagno, aan ka wada fadhiisana insha Allah, waana soo socdaa.
Haye, waa si wanaagsan insha Allah isukunkeen markaas aynu waxyaaba badan ka wada hadlayno.
Waan imanaya. Shaqo wanaagsan baad hayseen, si fiican baad u qabateen. Thanks, aad baad mahadsantihiin.
Haye seer, Allah ku sharfay.
Naya, wax ma kuu sheegaa? Hadal badan uma baahni, waxaad garatay soo maaha? Kaale imakana asxaabteed bay socdee, soo baxadda, kaale meesha niga hagaaji, dhaqso.
Acuudu billaah, acuudu billaah, la ilaahayo, la ilaah, warsaaqatan dhaanta ku weydiistay. Ma naagta qaylinayso 24-ka saacad? Anaagtu maagoon bay ku korsatay, na ishayga aragtay. Ya, anu waabaan yaabanayo maalin walba saacadu imika waabay kasii darto ku muxuu hayay, lacag baad iga qaadataa, lacagta ma lacag bilaashaan qaataa. Midda kale naagta ma wanaagayga uga daray. Ya, waan yaabanay weli, aanu dhinac alaaliya dhinacaan xu qaado ma garanayo, laakiin waa la iskaga dambeyn. Waan shaqaystay dhididkayga iyo xalaalan maalaa ku te muxuu haye ama lacag baabad iga qaada, lacagta soo bilaash bay igu siisaa. Waa la iskaga dambeyn ku dhe, wallaahi bilaahi tallahi inaan la iskaga hadhaynin.
Wax dugsiya.
Walaal Cabdiraxmaan, fiican tahay? Maasha Allah, khayr, kursiga soo. Alla, maxaad wax walba arkaysa? Show lacagtan la sheegaaba waa balaayo. Ilaahay oo arsaaqatan dhaantaan ku weydiista, Ilaahay unbaa la baryaaya. Maxaan samayn? Ya Ilaahow iga soo furo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa iga soo furan kara. Ya nolosha igu kaliftay talow miya? Nolosha igu kaliftay inaan ka shaqeeya. Iska adkaysa danbaa tidhi.
Ha kugu qayliso maalin walba laba naag sanka ka hadlayso lacagtuu been sheegtee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax walba maad aragtay qaylo tahay waxaana ay la qaylinayso ee garan waay. Weliba kana yaanay ku soo noqonine aan ka gaadhsiiyo intan. Aan iska hagaajiyey intaanay igu soo noqonin.
Indhaha iska qabo.
Aan isku qabtay.
Meelahan baad iga sheegaysaa.
Ee, caadi ma soo qabto.
Isku qabo.
Ee. Soo kala qaadaa.
May kala qaad. Kala qaad.
Al anta adii keentay mobile adii keentay. Maasha Allah.
Waxaa dhacday waxaan lacag yar baan biiriyey magaranaysaa in badan shaqaynayay. Kadibna waxaa dhacday waxaan sameeyey laba moobil baan noo siiyey magaranaysaa.
Alla walaal maxaa wadiga farxisa wallaahi maanta.
Waxaa dhacday meel aan kala soo hadlay.
Maxaa isku soo dhuftay?
May waa caadi.
Hey.
Anaa ku faraxsan inaan moobil ku keeno soo maha.
Hey.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad hadiyadda iga guddoonto.
Aan kaa gudoomo, kaa geysantahay hadiyadaas.
Jaajarka iyo wixii way ku jiraan magaranaysaa.
Haa.
Markaas Xitaa kaadhkan kusoo geliyey.
Waxaana ma earphone-na? Kule.
Ilaa xitaa kaadhkan kusoo geliyey. Marka waxaad samaynaysaa iminkana wuu dabaysan yahay magaranaysaa.
Hey.
Iyo la socda lacag nambarkaygana ka okay. Markaas waa ugu sarreeya.
Kan baad soo furatay. Iminkaan kugu soo dhufanaya.
Ya.
Iminkaan kugu soo dhufanaya.
Haye.
Dukaankan dee dukaankan agteeda inaan kasoo dabaysan mar walba oo dabka warwarma.
Haa kaas dukaanka
Dabkiisa horta ma marxiyaa talo kuwan.
Ma u fiican yahay dibkiisa.
Waa marxiyaan dabka soo maa.
Ah, laakiin waxaad samaynaysaa insha Allah.
Habeenkii un kaga seexa dheh.
Haa, dima waxaa dhacday maalin walba haddii aan isdhaho soo eeg maalin walba hooyaan isha isku dhufananaa soo ma.
Haa, qaaran.
Marka taasna way leeyahay qurux badnaa weeye. Marka waxaa sameeyey waxaa sidii bal intaad kolley wada ka wada xidhiidhi kartan kaas ka wada hadal.
Ala wallaahi walaa baan kasoo wada hadlaynaa dhaga la'aan caadiyaana haysay.
Soo ma.
Haa. Ninka si fiican soo wada hadlaynaa.
Haye way walaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigii naagtan waxaana kala haystaa. Ilaahuna kala furo. Maxaan sameeyaa? Way ka qaylinaysa haddaan intan hagaajinin. Ilaahuna asto. Waan ugu samrayaaye laakiin maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Waxaan garanaya waxaan bilowday hadhowna buuqeedii waa lagu yaqaanayo. Waxaa samaysay waa lagu yaqaanaa. Maxaan sameeyaa hadde? Halkanuun iigu raseedha halkanuun. Kolley waa abaal darane. Ma abaal baan ka haya. Tanna xaggaan dhigaa tanaaba iguga daran wax walba. Ba dhinacaan dhigaye. Madaxaasay xanuunayeen naaga alla ilaahayo. Way buuqtamaysaan qof buuqayuunbaad aragtay. Maantaabay ugu darnayd aamus waxay tidhi lacag lacag. Maantaabay iigu darnayd maantana maxay tidhi lacag lacag. Waa hadalka maskaxdeyda ka weynaada. Waan iskaga samreeyaa laakiin ilaahay baan leeyahay ma.
Waxaan ku yidhi maxaad dareemaysaa imika?
Wallahi farxad saayida aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Anaa kaa farxad badan haddaan ku dhaho ka hor.
Maanta. Alla ilaahay kaa farxiyo waad iga farxisay wee.
Anu mar kastoon adiga ku arko waan farxaa soo moogid.
Wallaahi amba sidoo kale walaa waan farxay aad maantana aad iyo aad baan uga sii farxad badanahayo meelan kaala soo xidhiidhiyo meelan ka wada hadalayn helayba.
Aad iyo aad.
Soo ma.
Mar kastoon shaqada ku jiro ama aan hawl hayo waxaan niyadda gashtaa dardaarankaad siiso taladaada iyo dhiirigelintaadana ku socdaa wax ku qabtaa.
Sax.
Marka waxaad sameynaysaa waan soo wada hadlaynaa iminkana waan sii soconaya ma garanaysaa. Hooyaa hadda inay noogu timaadee.
Haye walaal. Haye anna waa salaadii waan kacayay waan tukanayay.
Haye iska tuko khayr badan waa.
Haye. Haye.
Haye.
Haye.
Soo ma farxsan?
Aad iyo aad waan u faraxsanahay. Maasha Allah.
Hubqaad
Beauty Salon.
Xarunta bilicda iyo hanaanka, hubqaadkiiyo muuqa fiican, hagaajinta oogadaada, hablaha bilicdooda kaabta, halka dalka ugu wanaagsan misna ugu wada horraysa. Haddaan hedha kuu tilmaamo, ha moogaanina, ogaada.
Hubqaad
Beauty Salon.
Waxaa kale ay kuu hayaan toobab tayo lagu hubo, habkay quruxda u eeg yihiin indhaha aan lagu hayn karin, hablo soo dhoweyn iyo adeeg hufne iyo shaqo iyo howlkarnimo lagu og yahay. Hibe iyo haweeyaay, Hubqaad weeye, ogaada.
Hubqaad
Beauty Salon. Hawliima dhoweey, aan ku kala haadsha hadalkee. Halkaa Hubqaad waxaa kuugu diyaara xinaha weyn loo mariyo kii ugu heer sarreeyey. Hadda waa Hubqaad
Beauty Salon. Adeegyada kala duwan aad Hubqaad Beauty Salon aad ka helaysana waxaa ka mid ah kegaga aroosyada, meherada, dhalashooyinka iyo weliba xafladaha kale. Sidoo kale Hubqaad Beauty Salon waxa uu kuugu bishaaraynayaa inuu sanadkan 2020-ka kuu diyaariyey, islamarkaasina uu kuu keenay saadhiyadii Hindiga oo isugu jira rag iyo dumar, taashiyada aroosyada oo nooc walba leh. Hadda waa kuwii ugu dambeeyey caalamka.
Sidoo kale Hubqaad Beauty Salon waxaad ka helaysaa hagaajinta timaha iyo xabab maqribigii iyo qaybaha kala duwan ee meedhitaanka jidhka. Dhanka kale Hubqaad waxaad ka helaysaa dhar kasta ood u xidhan karto xafladaha, hadday noqoto mid gaar ah iyo kuwo kaleba. Hubqaad
Beauty Salon. Waxaa kaloo xaruntaasi lagugu diyaariyey oo aad ka helaysaa sharaxaadaha gaadiidka arooska qaabkii ugu dambeeyey
iyo weliba subermarketkii oo kugu garab yaala xarunta Hubqaad Beauty Salon.
Tilmaanta haddii aan ku siiyo, Hubqaad waxuu ku yaallaa agagaarka masjidka Ibraahim Dheere. Markaad wax yar u dhaqaaqdo dhinaca waqooyi intaanad gaadhin dugsiga sare ee Salaama, boodhkiisa bilicda sane ay ku xardhan tahay Hubqaad Beauty Salon ayaa kaa qabanaya dhinaca bari.
Ama soo garaac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ha moogaanin
hoyga qurxiyaha haweenka ee Hubqaad
Beauty Salon.
Daweeyay niyad dabiiba, daryeelay maan dugsiya, nafteeqay labta daara, daneeya xubbi u daa.
Gurigu caruur ma leh, laakiin boqol wax intay soo qaaday halkaa saaraysa. Naagtu xaasiisana xataa ma odhanaysa qaad oo balis yar hagaajiinaan dhanba ka shaqaynsa hawsha. Dee waa tiiyana abaaldarane ya balkanaan hagaajiye. Waxaad moodtaa inay balaahi ciyaal ku ciyaaraan, iyadii baaba ciyaal. Maxaa ciyaal ana xuga sheegay ciyaalka akhlaaqda dhaamatan maxaa sidada Ilaahay baa inoo kala hagaajiye. Ilaahay qof lagaga hada ma xume. Maxaa sameey weyn daala Ilaah bay gu
Iminkan garaacayaan meelan kala hadla helaya. Uma dheero shidan be. Isagoo wuxuunba kaba sii fiicanba, isagoo dabkiisu in badan haynaya ilaa nimanka maalin walba 1000 shilin kusoo dabeeya mahaye. Bismillaahi raxmaan. Lambarkiisu waa maxay? 33 booyaan. Ana lambarkayga waa 33. Laakiin alxamdulilah, wallahi waxaan kala hadla haddaan helay, maasha Allah. Dabool dheh hooyan tusahay inta weygay marso. Nimanaa iska soo tukada, Ilaahay u mahadnaqee.
Halo, waxaan ku odhi Niyow GPS ka yar fura badan niyow, badeecaddii gacantiin ku hayaa cidna ilaa xilligaa ma haye. Badeecadda waan hayaa badeecaddii dee. Ta GPS ka noo fura, adigu waxaa ka baxo. Ma furtay? Bas hadda waxaa igala soco balaa, waxaa igala socda insha Allah.
Meeda badeecadii?
Okay, sama. Adana salaamo inoo dambeeyana lacagta un baan.
Lacagta akoonkii baan ku shubay iyadoo EVC Plus ah. Hadda waa tan, waad iga eegan kartaa.
Muran dambe keeni hadhow.
Haddii ay badeecadu sax noqon weydo, haddii ay sax noqotana wada shaqayntiina way sii soconaysaa.